Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo farageliyey tallaabo uu qaaday Maayar Cabdikariin Mooge. Maxaad xilligan kala socotaa xilka qaadista la diyaariyey ee Maayar Cabdikariin Mooge? Maxaase ka dhalan kara arrintaasi? Muuse Biixi oo tallaabo culus qaadi doona. Maxaad kase ka og tahay hub urursiga ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Maraykanka oo durbaba xog culus ah ka bixiyey tallaabada lagu musuq maasuqay ciidanka raashiinkooda iyo hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga oo dowladda Maraykanka ay si weyna u dhibsatay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo hal arrin oo Maraykanka durbaba uu markaasi qorshaystay, xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawa doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uuna markaasi amray in uu joojiyo dhismo uu ka waday magaalada Hargeysa. Biixi ayaa hakiyey dhismaha ay dowladda hoose u qorsheysanayso in ay ka dhisto suuqa xisbiga, kaas oo uu ka dhashay muran ah xoogan. Dhismaha ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in halkaas waxa uu hadda markaasi degan yihiin dad shacab ah oo laga dhiso xarunta degmada 26-ka Juun. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xoogan, waxaana khilaaf uu soo kala dhexgalay Maayar Mooge iyo xildhibaano uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun oo ka hor yimid dhismahaasi iyo in la barakiciyo dad danyar ah oo haatan ah ku ganacsada suuqa la rabo in la dhiso. Muuse Biixi ayaa u muuqda in uu la saftay garabka xildhibaanada diidan in uu halkaasi laga dhiso xarunta degmada 26-ka Juun, isaga oo amar madaxweyne ku hakiyey qorshaha dowladda hoose. Go-aanka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya oo haatan iyada oo markaasi haatan Cabdikariin Mooge uu ka maqan yahay caasimadda Somaliland, lamana oga tallaabada xigta ee uu markaasi qaadi doono. Dhulka lagu maruunsan yahay ayaa haatan waxaa markaasi uu yahay suuq ay ku ganacsadaan dadkii ay markaa uu ka gubtay suuqa Waaheen oo weli dhismihiisu qabyadu yahay. Waxa uuna markaasi maamulka dowladda hoose ee Hargeysa u aasteeyey in laga dhiso xarun maamul degmo. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo tan iyo markii uu ku guuleystay xilkan horumar muuqda ka sameeya caasimadda Hargeysa ayaa haddana waxaa dul hoganaya cadaymo dhowr ah oo uu markaasi qayb ka tahay middan, iyadoona markaasi laga yaabo in uu ka hor yimaado amarka madaxweyne Muuse Biixi oo isagu xilligan markaasi qorsheynaya in guud ahaanba dhinacyo kale ay markaasi arrintan ay u weecato, kadib markii xilligan la sheegay beesha uu kasoo jeedo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyagu guud ahaanba xilligan ay iska diideen dalabaadka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen in maayarku ay difaaci doonaan. Hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dib u qiimeyn doonto xiriirka iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ee Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo ay tababarto, kadib fadeexad musuq maasuqa uu kusoo baxday. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in la leexsaday qaar ka mid ah raashinka ciidanka Danab. Wasaaradda ayaana shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxa ay kaloo sheegtay in arrintan ay ku wargelisay dowladda Maraykanka, isla markaana inta baaritaanka uu socdo ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka. Sargaal Maraykanka ayaa u sheegay Wakaaladda wararka ee Reuters in Washington ay dhammaan eedaha musuq maasuqa qaadanayso si dhab ah, waxaana markaasi ay rajeynaysaa in aynu kala shaqeyno Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ahi iyo weliba tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara kaalmadeenna, ayuu yidhi waa sargaalkan. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in ay joojiso taageerada ay siiso ciidanka Danab marka la gaaro bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ayay markaasi ku sheegtay in ay sameynayso baaritaan dhaliyey in shaqada laga joojiyo oo la xiro dhowr sargaal, waxaana dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin goorta ay dhacday leexsashada, inkastoo wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xog culus ah ka bixiyay kiiskan uu sheegay in 2 toddobaad ah ka hor ay dhacday nooca raashinka la leexsaday, balse ma uusan carabaabin, balse waxa ay markaasi sheegtay in dhacdadan ay ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxa ayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanada, ayuu yidhi, marka ay soo ilaadaan. Waxa uu markaasi si kastaba bayaanka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab, iyada oo markaasi xilligan guud ahaanba waraysiga uu bixiyay sidoo kale si weyn loo dhibsaday oo dowladda Maraykanka ay si weyn u dhibsatay, waxaana markaasi xilligan dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in durbaba arrintan markaasi ay ka dhalan karto fadeexad kale oo hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka uu la wareegay waxaa soo baxaya fadeexado dhowr ah, dhinacyo kala duwan ayaana markaasi marba marka kasii dambeysa lagu eedeynayaa in ay qeyb ka yihiin musuqa xoogan, iyada oo markaasi xilligan qandaraasyada dalka ay la wareegeen guud ahaan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka ahi, taas oo dad badan la yaab iyo weliba fajac ay ku noqotay. Tani waxa ay markaasi qayb ka noqotay in dhinacyo kala duwan ay si toosa isaga kaashadaan waxyaabo badan oo xilligan markaasi la isugu eedeynayo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyada ina soo aadan waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin dhowr ah oo kiiskan markaasi looga hortegayo, xilli ay soo baxayaan kiisas kale oo musuq xoogan, iyadoona markaa hay-adaha badankood ee dowladda taageerayay si weyn ay ula noqdeen kaalmada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku kabi jireen, taas oo bannaanka keentay heerka musuqa ee dowladda dhexdeedu inta uu markaasi la gaarsiisan yahay, waxaana tani ay fashil xoogan ah ku keeni kartaa sii socoshada arrimaha shaqooyinka hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo dad badan ay ku sifeeyeen in madaxweynuhu ilaa iyo hadda uusan markaa tallaabo deg deg ah ka qaadin dhinacyada saaxiibadiisa gaarka ahi, waxaana dad badan ay ku sifeeyeen in tani ay markaasi lagama maarmaan tahay in tallaabo kale oo hor leh loo qaado marka la eego heerka musuq maasuqa halka uu markaasi gaarsiisan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdeeda. Waxaana arrimaha ciidamada si weyn looga digaya maalmihii ugu dambeeyay marka la eego qorshayaasha xooggan ee loo fulinayo kiisaska kala duwan ee musuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.